Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada iyo dhegaystaba, kusoo dhawow cashirkeenii gaarka ahaa ee loogu talagalay ardayda goonida loogu in loogu dhigo. Magacaygu waa Xasan Kuraani, waxaanad aad nagala socotaan channelka Xasan Kuraani. Waxaan maanta dhiganaynaa waa maxay? Waa present perfect tense. Present perfect. Daawade, waxaa iga xasuusa cashirkan in aan la faafin karin, ay kugu kooban tahay uun adiga. The present markaa perfect is used to describe. The present perfect is used to describe. Present perfect waxaa lagu isticmaalaa si uu sharaxo qodobadan hoos kuweyn ku qoran: an action, dhacdo, or situation, ama xaalad, that started, taasi oo bilaabantay, in the past, xilli aanu soo dhaafnay, and continues, socotana, in the present, ilaa xilligan la joogo. Tusaale ahaan, I have lived in Bristol. I have lived in Bristol, waxaan Bristol ku noolahay ilaa iyo sanadkii 1984-kii. Taa macnaheegu waxay ka dhigan tahay and I still do, welina waan ku noolahay bay ka dhigan tahay. I have lived in Bristol, waxaan Bristol ku noolahay, since 1984. That means, taas macnaheegu waxay ka dhigan tahay I still do, weli waan ku noolahay. Waxaa kaloo lagu isticmaalaa, bay leeyihiin, an action, dhacdo, performed, la fuliyo, during a period, waqti, that has not yet finished, ilaa weli aan dhammaanin. And she has been to the cinema twice this week. Sinimaaga ayay tagtay laba jeer toddobaadkan. And the week isn't over yet. Weeku weli mau dhammaanin, weeku weli mau dhammayn ficilka la qabanayo. Macnaha, haddii present perfect tense waqti lagu darayo, waqtiga lagu darayaa waa in lagu dhex jiraa oo tiraahdaa this week, toddobaadkan, this month, bishan, this year, sanadkan. Markaa de wixii aad sheegaysa waa in lagu dhex jiraa, laakiin marnaba ma noqon karto inaad tiraahdo toddobaadkii hore, sanadkii hore iyo bishii hore. No, ma noqonayso. Daawade, maxaa kaloo lagu isticmaali karaa? A repeated action in the unspecified period between the past and now. Waxaa lagu isticmaali karaa, lagu leeyahay, markaa dhacdo soo noqnoqotay oo waqti aan laysla garanayn, waqti aan caddayn, in an unspecified period, waqti aan lays cadee qeexnayn oo goorma ah? Between the past, una dhexeeyo xilli lasoo dhaafay, and now, iyo imika. Tusaale ahaan, maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi we have visited, we have, let me examplekan kalena red inooga dhigo si kugu fudaato. And we have visited Portugal several times. Waxaanu booqanay Portugiiska several times, dhowr jeer, laakiin waqtigii dee lama garanayo. Dhowr jeerun baa le, xitaa tiradii buuxda lama garanayo mogta. We have visited Portugal several times. Dhowr jeer baan Portugiiska aan booqanay. Waa action soo noqda. Way tagtay oo haddana way tagtay oo haddana way. Marka saas oo waxaad tagtay ood ku noqotay, macnaha waan tagnay oon tagnay oon tagnay waay. Dhowr jeer baan iskaga daba noqnoqonay. Maxay kale ayaa lagu isticmaalaa present perfect tense? Waxaa lagu isticmaali karaa an action, dhacdo, that was completed in the very recent past, taasi oo la dhammaystiray waqti dhow. Ma arkaysaa? Waa express, taasi ay caddaynayso, by just, just ay caddaynayso. I have just finished my work. Imikadan baan shaqadaydii dhameeyey. Imikadan ayaan shaqadaydii dhameeyey. Gartay? Waxaa kaloo lagu isticmaali karaa an action, dhacdo, ma arkaysaa, when the time is not important. Waa dhacdo markuuna waqtiga una muhiim ahayn ee laakiin la rabo uun qofkii inuu wixii qabtay iyo inuuna qaban. Cashadii ma cuntay? Inaad cuntay iyo in kale unbaa muhiim ah, laakiin waqtigaad cuntay ee waxaasi is not important, muhiim maaha. He has read, waa akhriyey buugkii la odhan jiray War and Peace. He has read, waa akhriyey buuggii la odhanayay War and Peace, Dagaalka iyo Nabadda buuggii la odhanayay waa la akhriyey. Marka muhiimaddu maxay tahay? Marka muhiimaddu waxa weeyaan the result of his reading is important. Markasta natiijada akhriskiisa is important, ayaa muhiim ah.
Inuu akhriska uu akhriyey unbaa muhim ah, laakiin waqtigu uu akhriyey muhim innaka inooma aha. Daawade, haddii aad rabto in matalan oo kale qofka aad inaad waqti weydiisa aad rabto, waxaad isku weydiinaysaa waqtiga simple past tense baad ku weydiinaysaa, oo waxaad odhan kartaa when, markaysaa, when did you read? Goormaad akhriday? Qofku markaasuu jawaabayaa, odhanaya "I read", ma arkaysaa, "the book", waxaan buugga akhriyey. Xilligii buu sheegayaa, last year, sanadkii hore. Marka waa inaad su-aal kaga weydiisaa maxay? Simple past tense baad su-aal kaga weydiinaysaa haddaad rabto inaad waqti ogaato, maadaama waqtigan una qaadan sanadkii hore iyo waxaasi una qaadan. Waa inaad, maxaan ku dhahdaa, waa inaad, muhiimaddu waxay tahay inaad su-aal ka weydiiso simple past tense oo tidhaahdo "When did you read?" Goormaad akhriday? Markaasuu qofku ku odhanaya "I read", waxaan akhriyay, "the book", bookga, last year, bookii hore, bish sanadkii hore, sorry, sanadkii hore. Gartay? Haddaba qaabka ama formka loo sameynaya waxay tahay sidan oo kale. Waa maxay? Waa form qaabkii waa subject plus oo loo sii geeyey have iyo has midkood plus ficil past participle. Tusaale ahaan, magacyaalku muxuu noqonayaa? She ka dhigo. Shedu maxay qaadataa? Has bay qaadataa, waan garanay. Past participleku muxuu noqonayaa markaas? Dee ficil markaa past participle maxaa lehay? Waxaa ka mid ah looked, waxaa ka mid ah done, waxaa ka mid ah spoken, waxaa ka mid ah seen. Ficilladaasaa la yidhahdaa past participle. Ma arkaysaa? Saasay ku dhan tahay. Markaas haddii xaggan aan xitaa plus kuyin aan kuu siiyo, on plus this siiyo, saasay noqonaysaa. Ma arkaysaa? Kaa doontaad ficilada markaa qaadan kartaa. She has looked, done, spoken, seen. Qaabkii sidaas wey. Waayo subject waa she, waa magacuyaal. Shedu waxay qaadataa has, waan soo qaatay. Past participlena ficil wey. Markaa saasa qaabkii aad ku samaynaysaa, qaabkiisu sidaas waay. Gartay? Waa kuwan iyo kii oo markaa affirmative iyo kii oo ah oo hadalkii oo toosan aan soo qornay. She has gone to the school, schoolkii bay tagtay. He has written that book, bookgaasuu qoray. Wixii inuu qoraya in kale waxay sheegaysaa inay iskuulkii tagtay in kale. Markaa tegitaanka un waa muhiima, laakiin waqti uma baahnin. It has exploded in the building, dhismaha ayay ku dhex qaraxday. Macnaha bamtu, it has exploded, waxay ku dhex qaraxday, in the building, dhismaha. Xilligii inaan iskaba ognaa dhici karta, laakiin in wixii qarxay iyo in kale baan sheegaynaa. You have finished the homework, waad dhammaysay homeworkii, shaqadii guriga ama shaqadii de iskuulka lagaga shaqeynaya, layliskii. We have worked for the house. Macnaha dee waan u shaqeynay markaa guriga. Macnaha waxa weeyaan, it would be better to say I worked for the company rather than the company. We have worked for the company, shirkadda waan u shaqeynay. I have just seen they have just seen the lion. Hore imankay libaaxii arkeen. They have just seen the lion, imankay libaaxa arkeen. Marka hore shabeel iyo waxaan bay daadaawanayeen. Gartay? Negativeku sidaan horeba u sheegnay, waxaa daawadee lagu darayaa oo kala haatay not waa lagu darayaa, si aad weyn u arkaysaan gebigoog oo dhan. Not baa halkaa imanaysa. Wax kale iskamay bedelin, ficilkana wax isbedelay kuma u dhicin, wax ku dhacayaa ma jirto. Not oo kale hata ayaa timide, waayo jumladu markii hore ayay kalkaaliye iska lahayd, oo kalkaaliyo muxuu ahaa? Kalkaaliyaha present perfect tense waxa weeyaan have iyo has. Dad kalkaaliya u baahantihiin. Let me go back, dib aan u noqono. Kalkaaliyo waa maxay? This is the auxiliary, waa kan kalkaaliyo. Markaas kalkaaliya haddaad u baahantihiin waa kaas. Marka ficilku hadduu kalkaaliye leeyahay, in negative laga dhigo ama in laga dhigo su-aal aad bay u dhib yar tahay. Okay, negative: she has not gone to the school, schoolka may tegin. He has not written the book, That book, buugga ma u qorin. It has not exploded. It has not exploded in the building. Dhismaha kumay qarxin. Halkaad has not ka leedahay waad soo gaabin kartaa. Waxaad odhan kartaa maxay? Qaabka la yidhahdo contracted formka, waxaad leedahay it hasn't baan odhan karnaa, soo gaabin karnaa. Sax ma cid baa inagu haysataa? It hasn't exploded in the building. Cid inagu haysataa ma jirto, waad odhan kartaa. Qaabka marka la hadlayana saasay ku qurux badan tahay mogta. It hasn't exploded in the building. It's good to say that. No problem if you use that form, short form. Mid kasti waad soo gaabin kartaa. And I have not spoken to the director. Maamulaha lamaan hadlin. Markaysa halkaad ka leedahay "I have not spoken to the director", waxaad oran kartaa "I haven't spoken to the director." Maamulaha lamaan hadlin waxaad oran kartaa. Haven't waxaad soo gaabin kartaa have not, haven't. You have not finished the homework. Ma dhamayn shaqada guriga. Waxaad odhan kartaa intaad soo gaabiso "You haven't finished the homework." Iyo we have not worked for the company. Shirkadda umaan shaqaynin baan odhan karnaa. Waxaan usoo gaabin karnaa "We haven't worked for the company." Akhrisku, daawada iyo dhegaystaba, muhim weeyi. Waxaad garanayso waa inaad si deg dega u akhridaa. We haven't worked for the company ama we have not worked for the company. Okay, they have not just seen the lion. Hor iminka miyay arag, maxaan ku dhaha, libaaxa? They have already seen, goor horay arkeen, the lion, libaaxa. Gartay. This is the interrogative. Qaybtanina waa qaybtii, maxaan ku dhahdaa, in su-aasha. Su-aashuna saan hore nagu sheegay aad bay u dhib yartahay. Oo maxaa aada u dhib yareeyay? Sababtoo ah kalkaaliye ayuu wataa, maxaan ku waqtigu maadaamuu kalkaaliye waqtigu wato, kalkaaliyaha ayaa banaanka soo maraya. Si aad u arkaysaanba, maxaa la yidhi? Has baa banaanka la mariyay. Waxaa la has she gone to the school? Schoolkii may tagtay? Has he written that book? Bookii miyuu qoray? Has it exploded in the building? Dhismaha miyay ku dhex qaraxday? Have I spoken to the director? Maamulaha miyaan la hadlay? Have you finished the homework? Shaqadii guriga miyaad dhamaysay? Iyo have you worked for the company? Ma waxaad u shaqaysay shirkadda? Have they just seen the lion? Ma imikadan ayay arkeen libaaxa? Gartay. Halkana waxaad ku arkaysaan these words, kelmadahani waa kelmadaha hoosta ku qoran weeye. Tell you, waxay adiga kuu sheegayaan, what tense you have to use, waqtiga ah inaad adigu ku isticmaasho, for the present perfect. Present perfect markay noqoto, the following words, kelmadaha soo socda, are used quite often, ayaa inta badan lagu isticmaalaa. Waxaa ka mid ah just oo sheegaysa imika sheegaysa, yet oo sheegaysa weli oo negativeka iyo su-aasha isticmaal lagu isticmaalo, never oo sheegaysa diidmo oo iyadu sheegaysaba, maxaan ku dhaha, weligay waxa amaan samayn. I have never seen, weligay ma arag. Haddii never timaado, diidmo kale jumladu uma baahna, daawada iyo dhegayste. Never iyadaa diidmo ka dhigaysa. Neverna ma keenaysid, notna ma keenaysid. Labada mid sii samee, ama notta ku daa ama never keen. Laakiin ogow, mar walba never way ka awood weyntahay mugta oo weligay bay ka dhigan tahay. I have never seen, markaysa, a lion, weligay libaax maan arag. Kartay. Already, goor hore. Ever iyadana su-aasha wax lagu isticmaalaa, su-aasha iyo diidmada oo waxaa la odhanaya mataro macnaha markaan kuleeyahay weligaa miyaad aragtay? Have you ever. Marka su-aasha lagugu weydiiyo "Have you ever seen a lion?" Weligaa libaax ma aragtay? Baad adiguna ku jawaabaysaa "I have never seen a lion." Weligay maan arag libaax. Soomaali weligay miyaa gebigay ka dha. So far, ilaa iyo hadda. Up to now waa la macno ilaa iyo hadda. Labadaas waa isku mid. So far iyo up to now waa ilaa iyo hadda. Recently, dhowaan. Since, laga soo bilaabo ay ka dhigan tahay. Waa since 1991, laga soo bilaabo sanadkii 1991kii. Forna waxay sheegaysaa muddo oo ah muddo 10 sano ah, muddo 5 sano ah, muddo 17 sano ah. Markaad leedahay "I have been here for 10 years" markaad leedahay oo kale. Daawada iyo dhegeystaba, thank you so much, thank you so much, ama thank you for watching. Aad ayaad u mahadsantihiin intaad daawanayseen. Please waa inaad dhowr jeer kuweyn ku celaashataan. Waa thank you for watching. Waad ku.
Mahadsantiin intaad daawanayseen. Please listen many times. Dhowr jeer dhegeysta, daawadayo dhegeystaba. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii maanta oo ahaa present perfect tense. Halkaasi meel aad joogtaanba waxaan leeyahay ciao.